Wolverhampton haddii ay follow kuu tahay, saxaabi, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka aan kala laawato. Wolverhampton, nacallaa idinku taalma idin dhahaa, nacalada Rabbi idinku dhacday, waaba idinku dhacaysaa, anaa ogi, balaayaha idinku dhacdo. Seasonkan labadii kulan ee igu xumaa aan daawada, seasonka hadda bilowga ah, labadii kulan igu xumaa aan daawada waxaa waaye laba kulan oo Man City ay dheelaysa waay. Kulanna waa kulankii Arsenal waay, kulanna kulankii caawa waay. Labada kulanna waa same energy waay, yacni xilliyada goolasha imaanaya xilli dhexdii war ani 95, 94 daqiiqo aa gooshaad difaacanayse, inkaarta kugu harsatay maxaa waaye oo goolka lagaaga dhalnaa adiga? Haddaa kasi lahay guriga Wolves caawa, Wolves cid sii xaalad ma lahan. John Stones wuxuu noqday Sergio Ramos cusub uu noqday. Hadda kadib kooxaha yariska haddii goolasha nagala bareejeyna oo nila saaranayo, fadlan gool daba ha dhalina. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, saddex magac Ilaahay wax ka weyn ma jire. Boostaas soo xariiqi rabay, waa qoray, walaa waa qoray. Markaas waxaan diyaarinay, waa qoray salaada aan qoray, waxaan dhahay salaada maqrib aa idin soo tukada, aa wallaahi soo qori rabay. Boostiga waa diyaariyey, markaasaa la dhaliyey. VAR waxaa qaqeliyey, waa farxay, haddana waa la diiday. Stones laba kulan uu isaan iigaloyaa, waa kulankii Arsenal iyo kulanka caawa waay. Labada kulanna goolasha xilliga imaanaya midinkiga sheekeynaya. Hore Premier League cadaaba. Midda kale, City hadaa saan aan ku joogtay horyaalka aan kusi dheshid, anaa cirka roobka og, anaa cirka roobka og. Haddaa mucaarad nahay caawa, waxaa waaye arrintan waa dhacday, dhibkaa caawa waa dhacay. Hadda meydkaa waa yaalaay, aan duugana le wax kaloo hadda yaalo malaha. Waa inaan iska aamusnaa, hadalka oo noo badan ma jiro. Wallahi billah, wax la sameynaya ma lahan. Wallahi billah, 90 daqiiqo markaarniyo wixii horta Ilaahay kuu qoro cid kaa hor istaagi karta marka leeyahay. Wallahi bema, wallahi 94, 95 daqiiqa goolka aa laga dhaliyay, ka waran? Wallahi qalbadda waa naxay. Waraan igaamus yuudka taa was. Marka warniyo marka waay see wax u dhaceen, waay see wax u dhaceen. Haddii muuqaalka adiga wiil la garay, muuqaalka la garay, isu share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waayahe, ciyaarta caawa aan u soo laabta. Marka waayahe, see wax u jireen ciyaarta caawa? Maxaa dhacay horta caawa? Wolves kubad waa dheeshay caawa Wolves. Muuqaalkayga saaka haddaad dib ugu laabatid, mar kasta waxaan ku dhahay muuqaalkayga saaka dib ugu laaba, waxaa is leedahay taaga beel beenaan oo sheego saani maalin kasta maku kharaabani waxaas ay leedahay. Hadda kadib haddaa been umalinaysa, waxaa hadda fiiriya, waxaa samaysaa muuqaalka saaka aa soo dhiga 17 daqiiqa waay, buri buri qaybta City bisgey. Waxaan ku dhahay Wolves 7 kun ee dheesh, hal dhibic bis ay leedahay. Ku dhahay waa koox mixnad ah waay, wax walba kala kulmi kartiin. Rafaadka caawa ka marteen u arteen isay u jihatameen ilmaha ay u dheleen. Ilmaha horta caawa yani ma banooni xumeen oo waxaa waaye hal goolna waa idinka heleen, mid kale inaa kala dhiseen waa u diideen, waa idin diideen. Si fiicanna ilmihii kubadda waa u dheleen. Weliba cunugan goosha dhaliyey Norwegian waaye, waa lambar 9 kooxda Wolverhampton waaye, magaciisa Larsen in la dhahaa umaleyna. Waa khatar waa cunugan. Cunugan seasonkan saddex gool cunugan uu dhaliyay, saddexda gool waxay imaanayeen half kambida hore imaanayeen. Isagaa marka goolka Wolves u bilaabay 20 daqiiqa marka maraysa, waataa idin soo dhigay idin dhahay oo ay inaysan taaga beel naga aamus. Midda kale, City Josko Gvardiol booskii Ake ama Tarel Ara City hayn jirtay, ninkan booskaas caadi waxa qabtay runtii. Laba darbood labadiis lug isku mid waay, bidix iyo midigtiisa isku mid waay, oo saana waa u dhalin karaa, saana waa u dhalin karaa. Inta badan ninkan goolasha banaanku kala dhaliyaa. Marka Josko Gvardiol wuxuu ka mid yahay waqti xaadirkan City markaa wajahaysa ciyaartooyda khatarta ugu badan ay kula kulmaysa, Josko Gvardiol waay. Inta wax ninkan uu sameeyey seasonkan aan kuu sheegaa, Josko Gvardiol ma jiro waqti xaadirkan daafac ka goolal badan ee sanada 2024. Booskan maalinlaxas waxaa ku ammaanayay Gabriel Magalhaes ku ammaanaya, laakiin hadda isagaa kala wareeg oo wuxuu leeyahay lix gool uu leeyahay. Marka ninkan ogow City inuu ninkan ku cusub yahay ogow. Waxaana ku xogo oo booska labaad ku jiro Gabriel ku xogo, waxaana ku xogo Fabian Schär. Weliba ninkan goolashu dhalinaya ma ahan goolal iskaga taaba ah ma ahan iyo goolal boojo ah maahan, waa goolashu ninkan dhalinaya, waa goolal sabaqa laga soo dhex bixinaya waa oo qaace waay. Goolkii uu ka dhaliyay UEFA Champions League Real Madrid maaragt goolku ah maaragt. Marka haddii aad daraasaysato goolasha ugu badan oo Gvardiol, yani Josko Gvardiol uu dhaliyay, haddaa aragtid City uu dhaliyay, inta badan waxaa waa goolal darbe xoogan leh waay. Soo marka Gvardiol caadi maaha, labadiis lugna isku mid waad. Midda kale, bal meesha hana fiiri inta horyaal ee Yurub markaan ragga ula xifaaltamaan, bal fiiriyaa shanta horyaal ee Yurub aan ka hadlaa, ciyaaryahanada lugtooda saxda aan gool ku dhalin. Tusaale kale, hadda ana midiga ahay, haddaa bidix ku dhaliyo kaala xisaabinaa. Ciyaartooyda lugtooda luga ahayn ku dhaliya goolasha ugu badan hadda aan kuu sheegaa, waxaa booska kuwaad ku jiro ninka la yidhahda Harry Kane, 7 gool uu ku dhaliyay lugtiisa luga ahayn. Sidoo kale Christian Pulisic ku jiro, sidoo kale waxaa ku jiro Kylian Mbappe ku jiro, Alexandre Lacazette ku jiro, asagaa ugu dambeeya waana Josko Gvardiol. Warniyo ninkan nin caadi maahan. City ninkan wallahi waa ku heshan. Maalin dhaxdaas maalinkii markuu Messi u gambira ninkan waxaan dhahay Messi qiimo nimis ku sameeyey, waa taa caayinay. Laakiin ninkan wax qabadkii seasonkan wuxuu ka mid yahay ragga ugu fiican oo ninkan ka mid yahay City.
Kule ninka ciyaaraha daawadaa daawaday maanta dhan waxaa wuxuu rabaa inuu wax uu sameeyo, rabaa darbo inuu isku dayo in kubadaha difaaciisana balaayadii waa adag yahay. Soo marka Gvardiol cadma haddana intaas keli miya? Maya. Premier League sanadkan isaga iyo Mo Salah goolasha ay ka dhaleen, yani awayga, goolasha awayga laga dhaliyay Premier League isku mid waay, min shan ay haystaan. Marka Gvardiol intaa ka badan ma wadi kari, balaayo waa Gvardiol. Marka intaas kadib goolkii qalbada jebiyey wuxuu ahay goolkan uu ahay, waana goolkii runtii aan ugu carooday Stones, waana goolkii farxad geliyey taageerayaasha Manchester City, waa goolkii yani ka xanajiyey mucaaradka, waana goolkii Pep farxadda uu ka tambatay ilaa uu boodboodo. Laakiin goolkan mar wuxuu ku dhawaaday in VAR la aado, kuwa VARka ay qayliyaan, la dhahay goolkan wax ka jira malahan, oo isku day in la diido, ciyaartooydii ka qayliyaan, xitaa tababaraha Wolves. Ugu dambeyn goolkan waxaa la shaaciyey in uu gool yahay. Soo marka City dhibcahan Ilaah u qore, waana iga xanaajiyay runtii City sanadkan. Weliba intaas waxaa kaga daran, City waqti xaadirkan waa kooxda kale saxal kugu sheeg, waa kooxda kale ilaa hadda aan laga badin waa City, oo 31 kulan ee Premier League ka ciyaareen ee ugu dambeysay horyaalka Premier League. Ilaa hadda raggan dhinacooda dhulka waa laga lahay oo waa laga badi lahayahay. Marka City waxaa waaye haddii City laga maanta haddii City laga badi lahaya, City maalin ay ka naxtin badnaaneed malaha, waayo City rikoor u socdeen hadda. Marka ilaa hadda City weli lagama badin. Yaa is leedahay City markaan rikoorkan oo unbeatenka warniyo? Midda kale saaxiibayaal, wax dhintaatiin kawar kulligeen saaxiibayaal. Horyaalkan Premier League oo ah horyaalka ugu adag, City 31 kulan ugu dambeysa ma laga badin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Laakiin war waxaas see suurtagal ku noqotay? Ama way badinayaan ama bareeja galayaan ama way badinayaan. Wallahi nin raggaan xooga idinku haystaan. Pep Guardiola haddii uu Premier League uusan ka tagin ninkan, ummadii waa waal ninkan Pep Guardiola. Weliba ninkan Premier League wuxuu ku sameynayo wax horay loo arko ma ahanbo. Sir Alex Ferguson a Premier League ka mid ah dadkii xoog ku haysan jiray. Weligiis xitaa 4 sano xiriir ninkan ma qaaday horyaalka. 4 sano xiriir Sir Alex Ferguson waagiis intaas horyaalka Premier League dalna xataa weligiis ma sameyn, ma qaadin. Midda kale, Pep asagana rikoorka iska jebiyey. City waxay jebisay rikoorkeeda hore, dib isaga jebisay, waayo City soddon 2010 iyo 2017 ilaa 18-dii maray waxay gaareen unbeatenkooda ugu dheeraa horyaalka Premier League, 30 kulan oo ahay. Marka caawa dib u badiyeen oo caawa rikoorkooda dib u jebiyeen, waa 31 kulan ay caawa noqdeen. Kulan kasta ee badiyaanna waa loogu sii dari doonaa, 32 kulan waa la tirin doonaa sida haddaba Liverpool loogu tirinayay. Waxaan u malaynaa horyaalka yani unbeaten kugu dheer waxaa haysato maalin ma fiirina xasuusta ilaa ii soo celi. Waxaa haystay Arsenal haysatay. Waxaan u malaynaa in Liverpool ay ku xogaan adii. Waxaa City ka hor hadda war kuusoo koobo, Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool miya aa ka horeeyaan? Iyagaa ku xogaa. Marka haddii marka unbeatenkooda la jibin kara iyo haddii kale arki doonaa. City caawa marka waxaa waaye dhibcihii way qaateen, laakiin waa ku rafaadeen runtii. 10, 19 shoot miyaa mar hadday arkay ay ku shudeen, shana on targeteed. Ilmihii waaba diideenba, inkastoo shuruudkaas inta badan aysan ahayn kuwa on target ah oo ay banaanka iska marsiinaan. Haddana midda kale, City hal mid waa idin sheegaa. City oo kale, Wolves oo kale, waxaa la rabay lix toddoba inaa ku dhufatiin la rabay. City sida hore ma runtii horyaalkan meel cidlo horyaalkan iska yaala, ciddii qaadan leedahay runtii la iska rabaa sanadkan. Ciddii horyaalkaas qaadato sanadkan waxaa aaminsanahay sanadka ka fudud ama jiro, waayo City waxaa waa Rodri, waxaa la dhahay seasonkan inta ka dhima dhiilay. De Bruyne xaaladiisa ogtiin, City sideedu hore ma ahan. Wolves oo todoba kulan markay ciyaarta hal dhibic bish qastay ama maanta rafaadkan lala maray. Arsenal shibilaayo dhehed, Bournemouth xal waxay la martay Orkis, inkastoo ay raso qabeen. Marka soo markaa fiiriso horyaalka anaa ay indhaysid meel cidlo horyaalkan yaala, laakiin cidda qaadan lahayd aan iska rabaa. Soo marka taageerayaasha Man City waxaa waa idin hambalina. Midda kale, sababta waxaan cadow idinku aan wax kale ma ahan, horyaalkan maciinaya oo cusba aan ku darooya, waayo 5 sano inay qaadin ani ma rabi, waayo 5 sano hadday qaadin horyaalka boojoon noqonaa. Arrintaas arrin laska yeelaa maaha ilaa iyo seasonka dhammaan aniga jidbaha la idinku dhagnaan karaa le waxaas waxaa yeelaa bala. Soo marka taageerayaasha Man City meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Ciyaar haddartan oo socoto oo 8 daqiiqa miyaa marayso, Chelsea runtii waa u cabsanaa runtii. Muuqaalkan hadda wax gool ah oo ciyaartan isku leeyahay weli ma jiro. Chelsea sagaal kulan ee boqotay garoonka Anfield ee caawa ku ciyaarayso, hal kulan bis ayba ku badisay. Ka waran? Shanna bareeja ku gashay, saddex marna waa lagu garaacay. Oh my days! Warniyow, Chelsea garoonkaas oo ku dhiban tahay. Chelsea caawa haddii garoonkaas ku badin karto iyo haddii kale hadduu Ilaah arki doonaa. Sidoo kale caawa ninka la yidhaahdo Enzo Maresca caawa waxa uma reeban Chelsea caawa haddii shaxdaas ma intusaa shaxdiin waa kana Enzo Maresca, waa kana fiir shaxdiin caawa waxa uma reeban Chelsea. Sanchez ku isku jiro, Tosin iyo Colon shaxdiin caadiga waay. Reece James, laakiin Reece James inuu soo geli maahan. Reece James xaaladiisa waa aragtaa, dhaawac ku soo laabtay. Waa kulanka seasonka had socda, waa kulankiisu hore soo bilaabo. Intaas waxaa kaaga daran ninkan muddo dhaawac ku maqnaa, xaaladiisa yani ma fiicno, laakiin kabtanka dhan waa kolley waa lagu aaminay caawa kulankan bandhigiisa waa arki doonaa. Sidoo kale kuwan waxaa ka maqan Cucurella ka maqan Bos Cucurella, laakiin waxaa ciyaaroy Gusto ciyaaroy caawa. Enzo Fernandez shuluq waa lagu cunay, Lavia Busquets dheeroy Caicedo, Palmer, Jackson. Caawa waxaa ciyaaroy Sancho, Madueke iyo Jackson. Marka weerarkiin xataa waa shideen. Marka caawa haddii yani shaxdan nagula garaaco wasaare fi amaan lah adinka intaa. Midda kale, Liverpool iyaduna balaayo waayo, waxay rabtaa hadda tan in horyaalkan keligeed ahaato oo hogaanka aan la qaban, waayo City hadda waa soo badis, way ku qasbanta inay ay Liverpool badis. Calaa taxal waa arkayna haddii kulankaas waxa dhici doona. Sidoo kale Andres Leon Messi nin balaayo waayo. Messi uu balaayo waxaa ku cadanaysa horta ninkan yani waqtiga ugu badnaa Saka ninkan aan ka hadlay, inta ugu badan waqtigii Saka ka hadlay. Ninkan muxuu sameeyey? Ninkan 740 gool uu ninkan u dhaliyay, wax rigoor ah kuma jiro.
Waana ciyaaryahanka ugu badan ee dhaliyay gool intaas la eg oo wax rigoor aan ku jirin. Waa 740 gool waay, hal xab rigoor kuma jirto intaas. Soo marka Messi nin balaayaha waay. Wala sabtida qaaliga, muuqaalka idin kusoo gaarsiin hadduu Ilaahay rado. Haddii marka aadan muuqaalka wiil garin, muuqaalka la garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloow marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka afurto. Maasantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.